Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Howshaan ama sheekadan horta dhexdhexaada ka noqonaynaa. Marka meeshaan hadda la joogo yaa gacan sarreeyo? Kama hadlayno ciidan iyo awood la isku maquuniyo iyo kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa iyo istaraatiijiyada ka qaldan tahay xoogaa ee dhinac baasha ka qaloocatay. Waxaa aniga ii cad, dabcan idinkana idin cad, dadkiinaan caqligooda furan yahay, mucaaradka inay u baahan yihiin in istaraatiijiyada ay wax ka yara bedelaan, inay wax ka yara bedelaan, sababtoo ah 4-tii maalin lasoo dhaafay waxaa aragnay laba mas-uul, midna madaxweyne oo yani soo noqday, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale mudane Xasan Cali Kheyre. Wixii waxay kusoo biishubteen meeshii sheekada ay ka bilaawatay, ground zero wax afka qalaad lagu dhaho. Meesha marka waxaa iga soo baxday mucaaradka in aysan haysanin political strategist, qof istaraatiijiyada siyaasadeed, military iyo wax ka fahansan oo bahasha u dejiyo. Taa waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu haystaa. Adiga laga yaaba inaadan ogeyn, dowladda hadda jirto ee Villa Soomaaliya fadhiso, kuwa Turkish companiyo Turkish oo waxaa jiro independent ah oo xur ah oo la kireystaa jiro, kuwa xitaa Maraykanaa soo kireysan kartaa. Political strategist ah, lacaga malyanaad ah ku baxdo, budgetka dowladda ka soo baxaysaa. Intaas waxay kuu dejinayaan istaraatiijiyo, waana kuu dagaalamayaan. Xasan Sheekh rag shan kor u dhaafaayo oo hal qof Soomaali uusan ku jirin oo istaraatiijiyada siyaasadda iyo wax u dejiyaa jiro. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafo dhan waa wada aragteen. Mucaaradka waxaa ka muuqato in dhankaas weakness uu ka jiro ayaa muuqato. Waxaa kuu caddeynayo 4 maalin ka hor olole bilaaween labadii mas-uul, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Cali Kheyre. Waa laba mas-uul oo dowladda soo martay oo wax ka og oo insiders ah, sheekadaas ay u kala socota dhan wax ka ogyihiin. Waxaan anigu u fahmay marka qof ka mid ah mucaaradka ayaa horta istaraatiijiyadan dejiyey oo yiri: "Tan ayaa Xasan ku muqunin karnaa, aan kala degno goobahan, kadib waxay ku biishuban doontaa in filada la iskugu galo." Sheeko noocaasa qof soo dejiyey, laakiin maxay ku dhammaatay? Nasiib xumo, ground zero meeshii laga bilaabay ayay hadda joogtaa. Waa taa aragteen caawa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigii uu ka tegay 4 maalin ka hor dib ugu soo laabtay, kadib israsaaseen iyo colaad magaalada ka bilaabatay. Mudane Xasan Cali Kheyre asagana tii oo kale ah ku dhacday. Halkaa markay maraysa marka dowladda Xasan Sheekh ragga la shaqeeyo istaraatiijisyaasha ah, istaraatiijiyada fahansan, isla markii way ka faa'iidaysteen. Waxay meeshan ka heleen rigooro mucaaradka ee ka bannaanaatay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda saxaafadan idin hor taalo waa Reuters, waa hadda jaraa'id weyn waaye oo hadda kuwan Xalano kuu fadhiyo, Maraykan, Yurub, Midooda Africa ah, waxaasoo dhan saxaafadda Soomaalida ma akhristaan haddaadan ogeyn. Waxay akhristaan Aljaziira maxay tiri, Reuters maxay qortay, BBC maxay qortay, waxaasay akhristaan, mogtahay. Marka warkaan ila fiiri Reuters saaka ee qortay. Reuters waxay la xiriirtay qaybta xasaas waa dhegeysta ah, labada dhinac way la xiriirtay, dhanka dowladdana way la xiriirtay. Dhanka dowladda isla marka taleefanka ay qabatay, ileen afhayeenka dowladda iyo midka warfaafinta aaba diyaar ahba, ayaga maba qolkaba kama soo bixin 4-tii maalin lasoo dhaafay. Waa kuwa dowladdee halkaasay fadhiyaan, saxaafadda diyaar u yihiin inay soo wacdo. Isla markii waryihii Reuterska taleefanka laga qabtay, waxaa ka qabanayo dowladda Xasan Sheekh, raggan wasiirka warfaafinta ee informationka wax u qaabilsan. Isla markii waruu siiyey qoladan Reuters. Warka uu siiyey muxuu ahaa? In maleeshiyaad ay qalalaasa ka abuureen. Wuxuu ka hadlayaa ciidamada Xasan Sheekh, aan dhehe ciidamada Sheekh Shariif iyo Kheyre ay wateen, maleeshiyaad ayuu ku tilmaamay. Sida uga jeedaan ayagu waxay soo qoreen. Taa wax kaaga sii daran, waxaa ku sameynay leeyihiin disarmament. Waxaa dowladda hadlaysaa hubka dhigisaa ku sameynay maleeshiyaadkii soo duulay, hubka dhigisaa ku sameynay magaaladii, dhibaatada iyo barakicii ay sababeen kulahaa mucaaradkii iyo maleeshiyaadkooda, dadkii dibaa u soo celinay, xaaladda waa la dejiyey, dowladdaa dejisay oo soo afjartay. Taa markii ninka wariyaha Reuterska uu qabtay, uu qortay, waxay taleefon u direen halkan. Waa halka marka ani mucaaradka ku dheganaa caawa. Waxaa taleefon loo diray qolada mucaaradka, hal qof oo taleefon ka qabta ninkaa male. Waa mashquulsan yihiin, waa isdaba ordayaan, waa kala yaacaa jiro. Marka Deganaan ama istaraatiijiyad sax ah oo dhegan oo qofka qof u diyaar ah in saxaafadda caalamka ula hadlo oo diyaar af Ingiriis ku hadlo, Carabi ku hadlo, Faransiis ma jirin. Wataa afkooda ugu jeedaan Reuters ay taagan yihiin. Markaan la xiriirnay mucaaradkii, hal qofoo nala hadla waa weyne, dowladdiina saddex qof ay kala hadleen. Halkaa markay marayso, duni maanta waxaa ku noolnahay aan sharciga iyo nidaamka la dhowrin, ninka awood leh keliya laga boqo, laga dambeeyo, la daba ordo ninka awood leh. Mucaaradka marka Xasanna awood waa lagu muquunin waaya 4-tii maalin lasoo dhaafay. Tii caalamkana intaa isku mashquulsaneedeen, watan dowladda kaa dhex faa'iidaysanayso, kugu shaabadaynayso maleeshiyaad, koox isdaba ordayso, duulaan soo qaaday oo xitaa hadda ay leeyihiin sidaa maanta ka aragteen Fiqi iyo oo soo dhigayo oo dhahayo waxay noqdeen kuwa Suudaan hadda ka jiro ee caalamka maxkamadaha adduunka looga yeerayo oo kale, qoladan RSF ta loo yaqaano, Rapid Support Forces. Shabad noocaasa hadda lagu sii riixaya. Saa ogtihiin tii Suudaan shabadaas waxaa qofka ugu weyn ee riixayay. Waxaa rabaa meeshaan dhalinyarada inay fahmaan ama qof walba daawanayo. Suudaan laba qofaa ku dagaalantay, weliba laba generaal oo sida hadda Soomaaliya oo kale oo waaweynka ka ahaa dowladdaas isla wada waday, is afahmi waayey, sida hadda Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo kulligooda madax soo noqday haddana is afgaran la. Suudaan tii camalaa ka dhacday. Markii dagaalka uu bilowday, isla markii qoladan Turkiga istaraatiijistayaasha ah ayaa hooshi galay. Waxaa lagu shaabadeeyey qoladaa mucaaradka ah inay yihiin dad xasuuq geystay. Isla markii waxaa ka dambeeyey in warqado iyo dukumentiyo la qoro, caalamka la geeyo, maxkamadihii adduunka la geeyo, cunaqabateeno la saaro. Hadda ninkaa odayga ah ee mucaaradka Suudaan meel u tegi karaa yarati ma jirto. Yurub iyo dalo badan oo Africa iyo sidoo kale xitaa maxkamadaha caalamka looga yeeraya. Shabad noocaas ayay Fiqi iyo asxaabtiisa riixayeen. Marka hoola dardar ku socoto, mucaaradkiina waxay u muuqataa in istaraatiijiyad ay ka yar qaldan tahay. Laba marka, qof alaalihii qofkii taladan keenay in mudane Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif la kala dego dhulkan, horta qofkaas hala fire gareeyo, meesha ha laga ceeriyo. Mucaaradka waa maqlaayaan, waa ogaayay. Qofkaas meesha ka saaray, istaraatiijiyo qaldan ayuu he idiin dhiibay. Waa tan labaadee, dhegihiina iyo indhihiina ha furnaadaan. Caalamka maantadan la joogo oo Jimco ah, narrativeka Xasan uu riixaayo ee caalamka maqlaayaan. Idinka waxaa sheegaysaan oo af Soomaaliga aad nala soo hortaagan tihiin, luuqadaha kale u bedela, qof idiin diyaarsan oo Reuters iyo la hadlayan. Maxaa yeelay hadalladan saxaafadda ay qorayso berri waa tan maxkamadda caalamka ICJ iyo balaa'i lagaaga yeeraya. Adduunka dhan soo fiiri, dadkii haligta galay ee baxarka la geliyey kulligood saxaafadaha waxay qoreen ee dadkan akhrinayaan. Marka istaraatiijiyada saan ka bedela, calaacal iyo cabaad keliya waxba ma taraayo. Anigoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ka ah sheekadan, ee dadkeenana inay hormaraan, dalkeen uu horumaro rabno ayaana, waan idin xishmeynaa, madax qaranaa tihiin, waana noqon doontaan hadday suurtagal tahay. Xasan istaraatiijiyada uu wato mid la mid ah ama ka khatarsan la imaada. See had meesha had baash taagan tahay, it's not gonna work.